كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbedel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Daawada, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo isbedel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbedel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbedel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Aragtiya Isbedel ood ka daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Daawada, waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii ku saabsanaa sacaadada iyo sida lagu gaadho. Casharkii sideedaad waxaanu ka soo sheekeynay qaacido aada u muhiim ah oo ku gaadhsiinaysa sacaadada. Qaacidadaas ama tallaabadaasi waxay ahayd: haddii aad rabto inaad sacaado hesho noloshan adduunka, waa inaad yeelataa hadaf, ujeedo. Waa inaad yeelataa hal ujeedo oo macaan oo xamaasad leh oo ku kiciya, waa inaad yeelataa. Daawada, waxaan soo sheegnay si aad hadafka u yeelato in loo baahan yahay caadooyin iyo dhaqamo inaad yeelato. Caadada koowaad ee lagaga baahan yahay baan soo sheegnay, oo waxay tahay caadada koowaad ee ku gaadhsiinaysa inaad hadaf yeelato, hadaf cad noloshan aad ka yeelato. Waxna caadada koowaad waxa weeyaan waa in runtii aada ogaataa oy ku caddaataa qiyamka iyo valueska aada noloshan ka leedahay. Waa inaad leedahay qiyam, mabaadi cad inta aad noloshan adduunka aada joogto. Mabaadidaadaada iyo qiyamkaasi waxay yihiin iyo sidaad u samaynayso, sidaad u dooranayso, sidaad u yeelanayso, dariiqaad u marayso, casharkeenii hore sideedaad qeybtiisii koowaad ayaynu kusoo faahfaahinay. Maanta waxaanu kelaynaa waa isla casharkii sideedaad qeybtiisii labaad, waxaanay ku saabsan tahay caadadii labaad ayay ku saabsan tahay. Caadadan labaad ee ku gaadhsiinaysa inaad hadaf noloshan ka yeelato, kadibna aada sacaado hesho, caadada labaad waxay tahay discover your passion. Waa inaad ogaataa, waa inaad soo saartaa passionkaaga, waa inaad soo saartaa. Daawadee, marka aynu ka hadlayno passionka, aynu ka hadlayno, markaynu leenahay waa inaad soo saartaa passionka aada noloshan aad ka leedahay, waa qodob aada u lafdhabar ah. Passion waxaynu ula jeednaa ashaqaf, wax Carabda loo yaqaano. Passion waxaynu ula jeednaa waa in noloshan aad adduunkeed joogto waa inaad soo ogaataa waxa aad aadka u jeceshahay ee ay tahay inaad ka shaqayso. Daawada, dhammaanteen shaqooyin baanu qabanaa. Maalin kasta shaqaad u kala hdaa. Shaqadaasi ma tahay your passion? Ma tahay shaqo aad jeceshahay, shaqo aad aada naftaada usoo jiidataa, shaqo ay naftaada ku degta ma tahay shaqadaas? Passion waxaynu la jeednaa intan aad adduunka joogto shaqooyinka aad qabanaysaa waa inay noqdaan shaqooyin aad jeceshahay oo galka naftaada ay ugu jirto oo ku soo jiita oo naftaada ku degto, oo marka aad qabanayso shaqadaasi aanad ogeyn waqtigu goormuu tegay, goormuu dhammaaday, ma kala garanaysid. Sababtuna waa maxay? Shaqada aad haysaad macaansanaysaa. Daado, waxaynu rabnaa si aad nolosha guul uga gaadho, si aad u noqoto qof guulaysta, si aad u noqoto qof sacaado maalin kasta ku noolaada, in shaqada aad qabanayso ay noqoto mid aad jeceshahay. Daawada, waxaanu diidanaa inaad maalin kasta u kalahdo shaqo naftaadu aanay rabin, shaqo naftaadu aanay xamaasad u haynin, shaqo naftaadu karaahiyeysanayso, shaqo naftaada cidhiiri ku ah.
Waxaanu rabnaa shaqada aad qabanayso, waxbarashada aad baranayso, wax kastood qabanaysaa inay noqdaan wax naftaadu ka helayso oy jeceshahay. Taasaa maxay keensanaysaa? In adigoo shaqaynaya, adigoo lacag samaynaya, inay haddana naftaadu raaxo dareento oy sacaada dareento. Haddaba passionka waxa loo yaqaanaa waa qodob aada runtii laiskugu waafaqsan yahay inuu muhiimad gaara u leeyahay guusha uu leeyahay. Bale waxaa la tilmaamaa dadka guulaystay marka laga sheekeynayo sifooyinka ugu muhiimsan ay leeyihin waxaa ka mid ah waa passion. Waa dad jecel waxa ay ka shaqaynayaan. Daawada, haddii aad passion yeelato, shaqaf haddaad yeelato, waxaa imanaya inaad maalin kasta shaqada markaad qabanayso shaqada kuu macaanaato. Daawada, waxaa imanaysa inaanad daalin oo shaqadii aanad ka daalin oo naftaadu maadaamay jeceshahay kama daalayso. Daawada, waxaa imanaysa inaad ku guulaysato shaqada ood meel ka gaadho oo performancegaagu aada u sarreeyo. Daawada, waxaa imanaysaa inaad dadka aad kaga duwanaato shaqada, sababtu naftaada jecelba. Haddii lacag loo siiyo, haddii kaleba waad shaqaynaysaa. Sababto aad u shaqaynaysaa waa maxay? Naftaada jecel. Su-aal baad isweydiinaysaa daawada. Su-aashaasi waxay tahay: sidee baan u ogaan karaa passionkayga? Sidee baan u ogaan karaa waxay naftaydu jeceshahay, shaqooyinkay naftaydu jeceshahay, waxbarashada naftaydu ay jeceshahay? Sidee baan u ogaan karaa si aan ahdaaf uga dhigto oo kadibna aan u qabsado, kadibna aan u yeesho qof ka shaqeeya wuxuu jecel yahay? Daawada, haddii aad rabto su-aasha inaad ka jawaabto, haddii aad rabto in maalin kasta waxaad ka shaqaynaysaa ay noqdaan waxay naftaadu jeceshahay, haddii aad rabto guul inaad gaadho, haddii aad rabto sacaado maalin kasta inaad ku noolaato, waa inaad passion yeelataa. Waxaad jecesha waa inaad ka shaqaysaa. Passion sidaan u yeelanayaa? Waxaad u yeelanaysaa adigoo tallaabooyinkan soo socda raaca. Tallaabada koowaad waxay tahay, si aad u ogaato passionkaaga iyo naftaadu waxay jeceshahay iyo waxay ka hesho, waxaa la rabaa su-aalaha inaad ka jawaabto. Intaanad laakiin su-aalaha daawada ka jawaabin, waxaad samaynaysaa meel cidlaabaad fadhiisanaysaa, buugii qalin baad soo qaadanaysaa, naftaada ayaad la sheekaysanaysaa. Waxaanu rabnaa naftaada inaad barato, naftaada adigu inaad barataan rabnaa. Sidaa daraaddeed buugii qalin soo qaado, naftaada gaar ula fadhiiso, su-aalahan weydii. Su-aalahan baa waxay kuu soo saarayaan naftaadu waxay jeceshahay ee ay tahay maalin kasta inay ka shaqayso siday guul iyo sacaada u hesho. Su-aasha koowaad waxay tahay, naftaada waxaad weydiinaysaa: waa maxay waxay naftaadu ay ka heshaa, ay sacaado dareentaa markay qabanayso shaqooyinka? Marka aad qabanayso naftaadu raaxo dareento, ay macaansato shaqooyinkaasi, aanay ogeyn talo goor waqtigu goormuu dhammaaday, waa shaqooyinkee? Ma waxaa tahay qof jecel saxaafadda oo saxaafadda markuu ku dhex jiro aan isogeyn waqtigu gooruu ka dhammaaday, saxaafadda aada u xiiseeya, aada uga hela? Ma waxaa tahay qof kombyuutarada ka hela oo kombyuutarka markuu dul fadhiistaba raaxada ugu dambaysa markaa gala? Ma waxaa tahay qof markuu maxkamadda jooga ee loo iyo garyaqaanimo uu ka doodayo markaa naftiisu ay aada u jeclaato? Ma waxaa tahay qof markuu dhismaha dhisaayo oo injineer yahay naftiisu ay ka helayso? Ma markaa dhakhtarnimada aad ku shaqaynayso ayaad isleedahay naftaadu way sacaadiyo raaxay helaysaa? Bal naftaada weydii, goormo ayay sacaado dareentaa shaqooyinka noocee markay qabanayso? Daawada, su-aasha labaad ay weydiinaysa naftaada waxa weeyaan: waa maxay shaqooyinka marka aad qabanayso xamaasadaadu aada u sarreyso? Waxaa jira shaqooyin xamaasad aad ku qabato oo marka aad qabanayso habeenkii leel adoo soo jeeday, haddana subaxa waqti hore toosaysaa, oo naftaadu ilaa habeenkii waxay odhanaysaa: war beri shaqadaasaa ku sugaysa, shaqadii aad waad ku degdegaysaa shaqadaas aad u qabato. Naftaadu xamaasad baa ku jira inay shaqada qabato, ilaa ay qabatana kama dul tagto. Shaqooyinkaasi maxay yihiin? Shaqooyinka habeen dharar ay naftaadu u halgamayso, ee iyadoo weliba jecel, maaha iyadoo lagu dirqiyayo, maaha iyadoo daqdi dareemaysa, iyada oo jecel, xamaasad u haysa, shaqooyinkaasi maxay yihiin? Waa inaad qortaa, liis garee. Wax alla wixii naftaada ku soo dhaca, waxay doonaan ha noqdaan, liis garee. 1 iyo 2 iyo 3 sidaa u qoro, liis garee. Waxaa kaloo isweydiisaa: waa maxay shaqooyinka marka aad qabanayso iyagoo aada waqti dheer kaa qaatay, Haddana naftaadu aanay isba ogeynba goor waqtigu dhammaaday. Marka qaar ma isweydiisa, shaqooyin baa jira markaad qabanayso ay naftaadu ka hesho, isma ogaatidba goor waqtigu dhammaadayba, iyadoo waqti dheer kaa qaadatay, adigoo waqti dheer shaqadaa waday, haddana isma ogid waqtigu goormuu dhammaaday. Shaqooyinkaas waa maxay? Macnii qodobkaas wuxuu tilmaamaya shaqooyinka noocaasi waxay kuu sheegayaan naftaadu inay jeceshahay. Haddii markaa aad ku takhasusto, haddii aad shaqooyinka shaqo ka dhigato, ood u halganto, ood aqoontoodii barato, guul baad ka gaadhaysaa, meel saraad ka gaadhaysaa. Dabada su'aal kale isweydii: waa maxay shaqooyinkaas leedahay waa inaad shaqooyinka qabataa sidaad cid kasta uga adkaato? Waxaa jira shaqooyin naftaada isle shaqooyinka haddaad haysato cid kuguma soo dhici karto, cid kasta adaa ka adag. Waa maxay shaqooyinkaasi? Ma waxaad tahay dadka jecel inay askar noqdaan oo naftaada waxay ku tahay dad askari noqoto, cid kasta adaa ka adag? Ma waxaad tahay nin jecel sarkaarnimo? Ma waxaad tahay nin jecel hogaamiye? Waxaa is leedahay haddaad hogaamiye noqoto dadkaba adaa ka adag. Ma waxaad tahay nin isle niyoo dhaqaale yeelo oo haddaad lacagtaa hesho cid kasta adaa ka adag? Shaqooyinka aad is leedahay, naftaadu ay is leedahay shaqooyinka haddaad hesho cid kasta adaa ka adag, maxay shaqooyinkaasi? Daawa su'aal kale isweydii. Su'aasha kale waxay tahay: waa maxay shaqooyinka iyo aad difaacdo ee marka laga hadlaayo haddii aad aragto cid ku xadgudubtay ay naftaadu aada u difaacdo? Waa maxay? Haddii aad naftaadu markay laga hadlayo xuquuq al insaan ay aada u difaacdo ood ka xanaaqdo cid alla ciddii ku tumata, macnaheedu waxa weeyaan naftaadu waxay jeceshahay haddii inay xuquuqul insaan ka shaqayso. Haddii aad xuquuqul insaan ka shaqaysana meel baad ka gaadhaysaa, sababtoo naftaada ayaa mabaadi'daada hoose waxaa ku hoos jira xuquuqda insaanka ku hoos jira. Waa inaa isweydiisaa oo su'aal kaloo muhiim ah: naftaadu waa maxay waxyaalaha hadday aragto iyadoo lagu tuntay ay aada uga cadhooto? Kuwa laftigooda waxay tilmaamayaan passionkaaga inay yihiin oo haddaad ka shaqayso meelaad ka gaadhayso. Ma waxaa tahay nin markuu waddooyinka soo maro waddooyinka jajaban aada uga xumaada oo maanta leel faaleeya waddadan jaban iyo sidii loo hagaajinayo iyo sida loo dhisaayo iyo laamiyada sida loo sameeyo? Haddaad waxaa ku fakirto, naftaada su'aalaha aada isu weydiiso, mashaakilka aad u sheeg sheegto, waxaad tilmaamaysaa haddaad fieldkaa gasho ood noqoto nin ka shaqeeya dhismayaasha waddooyinka iyo qurxintooda, meel baad ka gaadhi kartaa, naftaadu way jeclaan kartaa, oo waxaa muuqataa inay naftaadu fieldkaas jeclaan karto maadaama aada naftaadu waxaa uga sheekayso. Dawa su'aal kale isweydii si aad u ogaato naftaadu maxay jeceshay. Su'aalaha waxaan isu weydiinaynaa, daawade, inaynu soo saarno war naftaadan maxay jecesha. Su'aashaas waxay tahay, waxaa isweydiisaa: waa maxay waxay dadku kugu ammaanaan adiga? Dadka markaad aragto, saaxiibada iyo dadka ku dhow, waa maxaa sheegay ku yidhahdaan "Hebelow niyo waxa waad ku fiicantay, waxaa si fiican baad u qabatay"? Taa macnaheedu waa maxay? Waxaasi wuxuu noqon karaa waxaad meelna ka gaari karto, naftaaduna jecesha. Hadday dadku ku yidhahdaan "Hebelow niyo qoraalkaagu aad buu u wanaagsan yahay, qoraalka waa taqaanaa luqadda Ingiriisiga", macnaheedu waa maxay? Luqadda Ingiriisiga haddaad aada ugu talax tagto qoraalkeeda ood buugaag soo saarto, waxay ku noqon kartaa xirfad kuu gaara, meel waad ka gaari kartaa. Marka dadku waxay kugu sheegaan ay kugu ammaanaan meel ku qor dhammaan liiskale waxay dadku kugu ammaanaan oo dhan. Su'aal kale daawada isweydii. Su'aasha waxay tahay, waxay isweydiisaa: adigu maxaa jecesha dadka inaad u qabato? Maxay ka heshaa naftaadu maanta hadday fadhiisato, hadduu dheerdo "Hebel, maxaa dadka u qabanaysaa?" Waa maxay waxay u qaban lahayd? Haddaad tiraaniyo maanta nafteedu waxay jeclaa lahayd inay dadka wax barto oo ciyaalkeer ay wax bartona, waxaasan jeclaa lahaa, macnaheedu waa maxay? Inaad waxbarashada fieldka aad gasho ood ka shaqayso, naftaadu way jecesha. Haddii aad tiraniyo anugu waxaan jecelahayba masaakiinta iyo dadka bukaanka ah iyo inaan caawiyo oon u halgamo, macnaheedu waa maxay? Haddaad fieldka iyo shaqada noocaasa aad gasho, naftaadu way jeclaanaysaa, meelna weli waad ka gaadhaysaa, sababtoo naftaada jecel. Su'aal kale isweydii: waa maxay waxa haddii aad dhimato aad isleedahay dadku ay kugu xasuustaan? Shayga isleedahay shayga ugu fiicaneen jeclaan lahaa in laygu xasuustaa waa shayga, muxuu yahay? Shaygaasi wuxuu tilmaamayaa naftaadu inay jeceshahay. Haddii imika ay u halgantana oy ka shaqaysana, wuxuu u noqonayaa shay noloshaada bedela, guulna aad ka gaadho. Dabada waxaad kale isweydiisaa, waana su'aal critical su'aashan: awoodahaagu waa maxay? Maxaad adigu awood leedahay? Karti adigu maxaad leedahay? Maxaad adigu ku fiicantahay sidaadaba? Ma waxaad tahay Nin xisaabaadka iyo fiisiiska ku fiican baa tahay. Haddaad taa ku fiican tahay, injineer haddaad gasho wuu kuu fududaanaya. Ma waxaa tahay nin caafima biologyga iyo biologyga aada ugu fiican, weliba biology kaliya maa, xifdigiisuna aada u sarreeyo? Haddaad sidaa tahayna, caafimaadka haddaad gasho aad baad ugu soo bixi kartaa. Ma waxaa tahay qof runtii ku fiican inuu dadka soo dhoweeyo oo runtii uu si fiican u soo dhoweeyo oo xidhiidho uu sameeyo oo dadka shaxshax siiyo oo kolba? Ma noocaasaa tahay? Haddaad noocaa tahayna, haddii aad ku takhasusto fieldka public relationska aad gasho ama aad marketingka gashaba, war baad ka keenaysaa. Ma waxaa tahay nin codkar ah oo markuu hadlayo la yaab leh? Haddaad noocaa tahayna, haddaad lawyer noqoto ama saxafi aad noqoto, war baad ka keenaysaa, meelna waad ka gaadhaysaa. Ma waxaa tahay qof runtii jecel ummadda inuu wax u qabto oo markasta ku hamiya ummadda inuu wax qabto? Haddii aad noocaa tahayna, waxaad oran kartaa qaybahaba social worker waxa la idhaahdo iyo community developmentka, fieldalkaas oo dhanba waa field aad ku caawinaya. Ma waxaa tahay nin jecel xafiis inuu fadhiisto, dadkan maamulo oo uu hago? Qof noocaasaa tahay, dee manager haddaad noqoto businesska waad geli kartaa, kugu fiicnaanaya. Su-aalaha waan isweydiisaa oo isweydiisaa: war adugu kartidaadu maxay tahay, waxyaalaad ku fiicantahay markaaga horeba? Su-aashaa daawada markaad ka jawaabayso, dib waa inaad ugu noqotaa iskuulka markaad dhigan jirtay. Waana isweydiisaa: waar mawaadan ku fiicnaa maxay ahaayeen? Mawaadan eeda keeni jiray maxay ahaayeen? Haddaad Soomaaliga aada ugu fiicnayd, gabaygana aada u jeclaa, dee Soomaaliga haddaad aada usii barato, waxaad noqon kartaa qof Soomaaliga loo noqdo oo aada u yaqaanaad noqon kartaa. Daawada waa inaad su-aashan isweydiisaa oo waa maxay? Adigu maxaad mawhibo u leedahay? Waxa Ilaahay fitriyan ku abuuray adigoon baranba ee dadku yirahdaa waa ninkaasi waa niyo waxaas Ilaahay baa u abuuray, waa maxay? Ma cod macaan buu Ilaahay ku abuuray? Cod macaan hadduu Ilaahay ku abuuray ood Qur'aanka xifdido, meel baad gaadhisaa. Bale waxaad noqon kartaa dadka caalamka laga sheego ee Qur'aanka runtii muxuu ahaayey ku tartamaa ee loogu yaqaano fidilkaasaad noqon kartaa. Ma waxaa tahay oo nooca waad keena duwan tahayo oo markaad mawhibadaadii haseer eegtay waxaa tahay baa nin gabay iyo wax samayn kara? Haddaad fieldka gabayada u leexato, fieldkaa meel baad ka gaari kartaa. Hibooyinkaaga Ilaahay adigu hibo gaara muxuu ku siiyey? Waa inaad soo faqda iyaga laftigooda, aad ka daba tagtaa. Dawada su-aalaha markaad ka jawaabayso waa su-aalo u baahan guntaada inaad gaadho ayaa loo baahanya. Dawada su-aasha marka su-aal kale halkan taalla. Su-aashan kale waxay tahay: markii adigu aad yarayd maxaad ku fiicnayd? Maxay naftaadu jeclaan jirtay beriga aad yarayd? Maxay oran jirtay, warniyo haddaan weynaado waxaas inay noqdaan jecelay? Kuwa laftooda dib waa inaad u eegtaa. Sababta waxaa laga yaabaa waxa aad jeclayd guntaadii ku jiraan, laakiinse asxaabtan imika kula jooga iyo society-gan aad ku dhex nooshahay ayaa kaa dhex saaray. Laakiinse dib haddaad usoo foqdo, waa meel aad ku fiicnaan karto, waa meel aad jeclaan karto, meelna waad gaari kartaa. Marka daawada waxaa isweydiisaa su-aalaad muhiim halkan taalla oo waa maxay? Waxaa isweydiisaa: waa maxay dadka aniga i ah role modelka, dadka qudwada ee waa ayo? Markaad dadka ogaato, waxaa isweydiisaa: waa maxay sifooyinka aan ku jecelahay nimankaas? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war niyow ragga aan jecelahay waxaa ka mid a hebel hebeloo dhakhtar ah. Oo maxaad ku jeceshahay? Waxaan ku jecelahay qaabku dadka u qalo iyo sida ugu fiican yahay qalliinka iyo khibraddiisaan jecelahay. Taa macnaheedu waa maxay? Adiguna waxaad jeceshahay naftaadu inay noqoto qof qalliinkii khibrad fiican u leh oo dhakhtarnimo qaata. Markaa liskare waxaad tirahdaa, niyo anumi qof kalaan jecelahay oo waxaan jecelahay Sheekh hebelo, waxaan ku jecelahay cilmiga diinta uu bartay iyo siduu u bartay. Taa macnaheedu waa maxay? Cilmigii sharcigaabaad jeceshahay inaad barato, iyadana liskare. Dawada halka su-aal kala taalo aada u muhiim ah. Su-aasha kale waxay ku leedahay: waxaad ka soo qaadaa wax walba inaad haysato, haddii ay maal tahay, haddii wax kale aad tahay. Waxaa isweydiisaa markaa, maxaad ku qaban lahayd haddii aad maanta maal haysato? Shaqo nooceed ku bilaawi lahayd? Ma ganacsi baad bilaawi lahayd? Ma dhakhtar baad dhisi lahayd? Ma maxaad samayn lahayd? Waxaa ku markasta maskaxda waxaa soo gelaya waxay naftaadu jeceshahay bay rabtaa inay ku qabato. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa ay naftaadu kuu sheegtay Ilaahay waxaasaan ku qabanayaa, naftaadu way jeceshahaye, haddii aad shaqo ka dhigatana meel baad ku gaari kartaaye, liis karayso. Su-aal kale isweydii: maanta lacag baad qaadataa, masruuf baad qaadataa, lacagtaasi inta badan halkay ku baxdaa? Haddii meesha ay masruufkaa ku baxo aada ogaato, waxaa dhici karaa Inuu shaygaa aad masruufka lacagtaada aad ku bixisaa uu ku noqdo meel aad runtii waxaad ku takhasusi karto, shaqo ku noqon kara. Tusaalahaan waxaad tiri, aniga lacagteeda waxay ku baxdaa marka lacag la isiiyo kutub baan soo iibsadaa. Taa macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Waxaad jeceshahay kutubta iyo akhriska. Macnaheedu waxa weeye kutubta iyo akhriska maadaama aad jeceshahay, naftaadu passion bay u tahay inay wax akhrido. Wax akhriska haddaad sii kobciso, kutubta haddaad sii akhrido ood buuga qorto, shaqay ku noqon kartaa, wax lagu xasuusay ku noqon kartaa. Su-aal kale halkan taala laakiinse daawada oo isweydiinaysa oo waa maxay? Kutubtaad akhrida waa noocdee? Kutubtaad akhrida noocooda waxay sheegayaan naftaadu waxay ka hesho. Haddii maanta lagu geeyo library, lagu dhex geeyo, kitaabka saana yaalo, maxay noqonayaan buugagaad akhri lahayd? Maxay noqonayaan buugagay naftaadu akhri lahayd ee weliba aanay ka daasheen ay naftaadu ka heli lahayd? Fieldkaa haddaad maanta waxbarasho u qaadato ood gasho ood shaqana ka dhigato, meel baad gaadhaysaa. Waxaanaad yeelanaysaa qof hadaf u nool oo yeelanaya. Tusaale aan ku siiyo, waxaad tiri, ni anuu ma haddaan maanta libraryga kalo, kutubtan soo saari lahaa waa kutubta engineeringa ka hadlaaya. Halkan maxaa iga soo baxay? Inaad engineeringa aada u jecesha. Marka haddaad engineering gasho ood fieldkaa barato ood ku shaqayso, waa field aad meel ka gaadhiso, sababto naftaadii baa jecel. Daawada, su-aasha markaad isweydiiso, su-aal kale halkan taala. Su-aashan kale waxay ku leedahay, waa maxay haddii maanta lagu yidhahdo macallin noqo, aqoonna Ilaahay ku siiyey nooc kastaba, fieldkaad dhigi lahayd muxuu noqonayaa? Fieldkaas leedahay dadka u dhig waxbarashada dadka noocaasi leh muxuu noqonayaa? Waxaa laga inaad tiraniya, aniga haddii maanta leerada arday wax u dhig, waxaan u dhigi lahaa sida cuntada loo kariyo. Taa macnaheedu waa maxay? Cuntada sida loo kariyo adiga waxay kuu tahay waxay naftaadu jeceshahay. Haddii aad arrintaa horu mariso ood ku dadaasho ood aqoonteedii yeelato ood shaqo ka dhigato, meel baad gaadhaysaa. Dabada qodobkaasina waa muhiim. Dabada waxaa kaloo isweydiisaa, waa maxay shaqada aanan ka daalin? Waa qodob aad u muhiima, xataa bilaash aan ku qabanaya. Haddii maanta lagu yidhahdo hebelow shaqadaa qabo, bilaash ku qabo, shaqadaad qaban lahayd maxay tahay? Shaqadaad bilaashka ku qaban lahayd macnaheedu waa maxay? Waa shaqo naftaadu jeceshahay. Haddii markaa aad shaqada waxa aad liisgaraysato ood hadaf ka dhigato ood waxbarashadeediina yeelato, meel bay ku gaadhsiinaysaa. Daawada, su-aal kale isweydii. Markaad yarayd ee iskuulka aad dhiganaysay, primary education, secondary schoolka markaad dhiganaysay, maxay ahaayeen mawaadaad ugu jeclayd? Maxay ahaayeen mawaadda naftaadu ay ka heli jirtay ee macalinka dhigaa markuu soo galo aad aada u farxi jirtay, xiisadan aad ka maqnaan jirin? Mawaadaasi fieldska ka sheekeyn jireen. Hadday maadada ahayd businesska, macnaheedu waxa weeyaan ninkaaga businesska jeceshahaye fieldkaa haddaad barato kuna shaqayso, waa passion buu ku noqon karaa. Laga yaabaa tiraniyo maya, anigu xisaabtan weligayba jeclaa. Macnaheedu waa maxay? Haddaad xisaabta ku takhasusto ood shaqo ka dhigato, waxay ku noqonaysaa wax noloshaada wax ka bedela. Daawada, su-aalahaasoo dhan isweydii. Su-aalaha markaad isweydiiso waa tallaabadii koowaade. Su-aal kasta liisgaree, wax alla wax maskaxdaada kusoo dhaca, waxay dooran ha noqdaan, liisgare. Marka aada liisgarayso, tallaabadan usoo gudub. Tallaabadan labaad daawada maxay ku leedahay? Tallaabadan labaad waxay ku leedahay, daawade, waxaad liisgaraysay su-aalaha ilaa 18 su-aalood baan isweydiinay. 18-kaa su-aaloodeen isweydiinay jawaabahooda aada liisgaraysay, waxaad samaysaa su-aal kasta wax alla wixii isku soo noqnoqdaa calaamadii. Waxaa laga yaaba markaan su-aasha koowaad ku weydiiyey inaad tiraan waxaan ugu jecelo sacaada aan dareemaa marka aan kombyuutarka dul fadhiyo. Su-aasha labaad baan ku weydiiyey oo maxay ahayd? Su-aasha labaadna waxay ahayd, xamaasad maxaa ku geliya? Waxaa laga inaad tiraahdo waxaa leeyahay xamaasadda igeliya waxa weeyaan in xamaasadaysanahay marka aan kombyuutarka aan furo een sidaa u shido, ismaba ogi waxaan qabanayaba, xamaasad baa i gasho, maanta leel baan dul fadhiya. Waxaan kaloo ku weydiiyey, waa maxay waxaala aanad daalin markaad ka shaqaynayso waqtigoo dheer? Se waxaad iyadana ku qortay kombyuutarka ka mid a, markaan dul fadhiiso gooru dhammaad isma ogi. Marka su-aashan talabadan waxay ku leedahay waxyaalaha soo noqnoqda, jawaabaha soo noqnoqda oo dhan waad calaamadinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, kombyuutarku imse jeer buu soo noqday? Hadduu 10 jeer soo noqday, waxaad ku qoraysaa kombyuutarku, kelmadda kombyuutarka 10 jeer bay soo noqotay.
Haddii aad tusaale ka dhigtay, anigu waxyaalahan aadka sacaada uga helo waxaa ka mid ah macalinimada. Markaas haddana meel kalena markii su-aal kalena ku weydiiyo, markaasaan ku maxaa xamaasad ku geliyaa? Markaas xamaasadda waxay geliyaa teachingka marka aan samaynayo. Markaas haddana meel kale waxaan ku yidhi, allahuma salli, waxyaalahaad awoodda u leedahay waa maxay? Sata awood waxaan u leeyahay inaan ardayda si fiican wax ugu dhigo, iyadana waxaan waa teaching. Saddex jeer bay soo noqotay. Marka waxaad qoraysaa shay kasta, jawaab kasta inta jeer ay soo noqotay. 18-kaa su-aaloodaan ku weydiiyey, jawaabaha aad bixinayso, jawaab kasta inta jeere ay soo noqotay ayaad calaamadinaysaa. Waxaa laga yaabaa qaar inay soo noqdaan 7 jeer, qaar 8 jeer, qaar 10 jeer, qaar muxuu ahay ay ka yaraadaan. Sidaa daawada markaad u calaamadiso ayaa maxaad samaynaysaa? Halkaa markiiba waxaa kaaga soo baxaya taa in badan soo noqnoqotay ee su-aal kasta jawaabteeda ku jirta. Macnaheedu waxa weeyaan taasi waa sheyga koowaad ee aada ugu jeceshahay. 18-kaa su-aaladan ku weydiiyey ayaa waxaa dhacday shaybaa 18-ka kusoo noqnoqday. Si shaybaa markaad ka jawaabaysay 18-ka kugu jira. Macnaheedu waa maxay? Sheygaasi 18 jeer buu soo noqday. Macnaheedu waxa weeyaan waa sheygaan ugu jeclay sheygaasi. Marka haddaba talaabadan waxaa ku leedahay sidaad u kala saarto waxa aad jeceshahay, waxaad samaysaa jawaab kasta oo ama shay kasta oo liiskaraysay oo liiska ku soo noqday intaas oo jeer calaamadi, kadibna tiri inta jeer uu soo noqday. Hadduu noqdo ka ugu badan ee soo noqnoqday, 1 baad ka dhigaysa. Hadduu noqdo ka labaad ee soo noqnoqday, 2 baad ka dhigaysa. Hadduu noqdo ka saddexaad ee soo noqday, 3 baad ka dhigaysa. Waxaa lagaa rabaa saddexda ugu muhiimsan ee ugu badnaa noqnoqoshada inaad soo saarato. Saddexdaa shay aad soo saartay ee 18-kii su-aalada ku weydiiyeyba ku soo noqnoqday, saddexdaa shay waxa waa saddexda shay ee aada ugu jeceshahay, ee naftaadu ay ka hesho, eed awood u leedahay, ee haddii dhaqaale lagu siiyo haddii kaleba aad ka shaqay lahay. Saddexdaa shay waxaa lagaa rabaa ka ugu horeeya inaad qaadato. Kaasi wuxuu ku noqonayaa shayga passionkaaga noloshaada ku noqonaya, shayga ugu fiican ee ugu raaxada badan leh ee sacaadada aad ka dareemayso noloshaada noqonaya. Dabada su-aashaas waxaan filayaa talabadaasi inay kuu caddaatay. Wax kalena kuuma sheegayso, waxay kuu sheegaysaa si aad u kala saarto noloshaada waxa aada ugu jeceshay ee passionkaaga ka ah. 18-ka su-aalood markaad isweydiiso, wax kala ha sameynin. Waxaad calaamadsataa jawaab kasta oo soo noqnoqotay iyo tiraday soo noqnoqotay, intaasaad calaamadinaysa. Dabada talaabadan labaad waxay kuu sheegaysaa wax kale maaha, waxay ku leedahay 18-kii su-aaloodii aan ku weydiiyey jawaabahoodii aada liskaraysay dib u fiiri. Jawaabaha soo noqnoqday ee su-aal kasta ku jira calaamadi, inta jeeray soo noqnoqdeen tira ahaan sheeg. Mid baa soo noqonaysa 2 jeer, mid 10 jeer, mid 7 jeer. Ta ugu badanee soo noqnoqotay jawaab kasta ku jirtay, taasaa waxay kuu noqonaysaa passionkaaga nolosha. Taasaa la rabaa inaad u halganto, taasaa la rabaa focuska inaad saarto. Tusaale aan ku siiyo, markay aad taxday listadaadiiba waxaad tidhi anigu nolosha waxaa aan sacaado dareema markaan dadka wax baraayo. Haddana su-aashii labaad baad waxaad tidhi anigu runtii waxyaala xamaasada ii geliya waxaa ka mid ah akhriska. Haddana waxaad tidhi aniga runtii muxuu ahaaye waxaan islaaba marka aan qoraalka aan samaynayo. Haddana waad sii wada, waxaad tidhi anigu waxaan naftayda jeceshay dugsiyo inay yeelato. Afartaa jeerba waxbarashadu soo noqotay. Maadaama waxbarashadu ay soo noqotay, hal mid baad ka soo ta ugu horsay soo hoosgeli karaan waa tee? Waxay soo hoosgeli karaan macalinimada. Marka passionkaagu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa inaad macalin noqoto. Macalin markaad noqoto, waxna waad akhrinaysaa, waxna waad qoraysaa, dugsina waad samaysan kartaa. Marka daawada, jawaabtan waxay qodobkan ku tilmaamaya oo keliya wixii aada liskaraysay, wixii soo noqnoqday tira ahaan koob. Ka ugu tirada badnaada waxaad ka soo qaadaa shayga noloshan kuugu muhiimsan, shaygaas oo noqonaya waxaad ku shaqaynaysa maalin kasta. Dabada qodob baa muhiim ah. Markaad soo saarto passionkaaga nolosha, passionkaagaasi waa inaanu ka hor iman waxyaalaad nolosha ku qiimayso. Waxaalihii hore aad u soo aragtay ee adigu aad nolosha ku qiimeynaysay waa inaanu ka hor iman. Hadduu ka hor imaado, khatar bay leedahay. Tusaalahan ku siiyo, waxaa tiri markan anigu aan baadhay passionkayga nolosha, waxaa ii soo baxay kombyuutarku inuu yahay waxaan ugu jecelahay inaan ka shaqeeyo. Haddaba waxaan ku leeyahay, maadaama kombyuutarku noqday, Kombyuutarkaasi waa inaanu ka hor iman waxay leeyahay nolosha ku qiimeynaysay. Tusaale ahaan, waxaa tira nolosha waxaan ku qiimeeyaa inaan Ilaahay xidhiidh fiican la sameeyo, cibaadaysto, inaan caafimaad helo, inaan reer wanaagsan helo, inaan dhaqaalo sameeyo, inaan aqoon barto. Shantaasaa tiri nolosha dhan baan ku qiimeeyaa. Waxaan ku leeyahay kombyuutarkan haddaba aad ka shaqaynaysaa shanta ayaanu ka hor imanin. Oo sidee yaanu uga hor iman? Marka aad kombyuutarka ka shaqaynayso, kombyuutarka waxaad kaga shaqaynayso Ilaahay waa inuu raaligeliyaa. Oo maxaa lagu ogolayn haddii adigoo kombyuutarkii iyo wixii ka shaqaynaya oo ku jira tiknolojiyadii oo social media isticmaalaya, haddii waxa Ilaahay ka cadhoonaya aad u isticmaasho ama sawiro xunxun aad soo dhigto, wuxuu ka hor yimi shayga ugu miisan nolosha aad ku qiimeynaysay. Marka waad qaldan tahay oo kombyuutarka waad jeceshahay, ha jeclaatida marka aad ku shaqaynayso yaanu ka hor iman nolosha waxaad ku qiimayso raaliyanshaha Ilaahaya. Waxaa kaloo lagu leeyahay yaanu ka hor iman waxaad nolosha ku qiimayso oo ah caafimaadkaaga. Haddaad tira 24 computer baan dul fadhinayaa oo social media baan ku jirayaa oo sidaasaan ugu shaqaynayaa, ma soconayso iyaduna. Oo si aan u soconayn waxay ka hor timi shaygii aad nolosha ku qiimeynaysa oo caafimaada. Waxaa kaloo lagu leeyahay yaanu ka hor iman computerkaad ku shaqaynaysaa caa'ilada iyo reerkaagii. Haddaad tirado markasta waxaan ku mashquulsanaanayaa kombyuutarka iyo howlihiisa oo reerkaygii baan dayacayana, lagama ogola. Waxaan sababtuna waa maxay? Wuxuu ka hor imi waxaad nolosha ku qiimeynaysay oo reer fiicana. Waxaa kaloo lagu leeyahay yaanu ka hor iman dhaqaalaha samayntiisa, oo dhaqaalaha wax kombyuutarka dhaqaalo ku samee, lise dhaqaalahaad samaynaysa ha noqdo mid xalaal ah, waana noqda. Marka waxaa lagu leeyahay daawade, markaad passionka markaad qorato, passionkaaga waxaad hor dhigaysaa waxaad nolosha ku qiimeynaysay. Marka yaanu khilaafin marnaba waxaad nolosha ku qiimeynaysay. Daawade, waxaan kusoo gunaanadaynaa casharkeenan maanta. Passionka marka aad samaysato, markay kuu soo baxdo waxa aad nolosha ugu jeceshahay oo combyuutar ah, maxaa lagaa rabaa haddaba? Saddex shay waa inaad samaysaa. Waa haddaad rabto inaad sacaado hesho, inaad guulaysato. Haddaad rabto passionkaaga markaad ogaato shaygu yahay, hadduu macalinimo yahay, hadduu yahay inaad combyuutarka meel fiican ka gaadho, hadduu yahay lawyernimo inaad ku shaqaysato, hadduu yahay dadka inaad u samafasho, wanaag aad u samayso, dadka masaakiinta aad caawiso, hadduu yahay inaad dhakhtar noqoto, hadduu yahay inaad ganacsiba bilowdo, kuu doono waxaad noloshan ugu jecesha ha noqdee, saddex shay waa inaad samaysaa. Kow, fieldka aad ku takhasusaysaa ee aad wax aad baranaysaa waa inuu noqdaa field la xidhiidha passionkaaga iyo waxaad nolosha ugu jeceshahay. Oo waxaa lagu leeyahay ha baran waxaanad waxay aad jecleed ka hor imanaya ha baran. Haddaad dar computer baan ugu jeclo passionkaygiya, dee waxaa lagu leeyahay ha baran qaanuun, ha baran baa lagu leeyahay, waa inaad computer barataa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad halkan la socota waxa weeyaan, maadaama aad tirin passionkaygu ama nolosha waxaan ugu jeclay waa computer, shaqadaad qabanaysa mustaqbalkaaguna waa inay computer ku tacalluqdaa, waa inay computer maxaa la xidhiidhaa. Laakiinse haddaad tiraahdo maya, passionka waxaan ugu jeclay waa computer, laakiinse shaqadan ka shaqeeya waa marketingkana, waxaa lagu leeyahay guul iyo sacaada ma helaysid. Labada markaad iswaafajiso, mid saddexaad waafaji, oo waa maxay? Waqtiga firaaqadaada. Waqti baa jira firaaqa oo dee aan shaqana haynin, waxbarashana aanad haynin. Waqtigaaga firaaqadana waa inaad gelisaa passionkaaga, waa inaad gelisaa waxaad jeclayd. Oo waqtiga firaaqadaad ku soo hadhayna waa inaad tiraahdaa waqtigaa firaaqada dadka masaakiinta kombyuutarka baraya. Haddii markaa waqtiga firaaqada waxaad qabanaysay iyo wixii aad baranaysay iyo waxaad ku shaqaysaa ay iswaafaqaan, guusha waad gaadhaysaa. Saddexdaa shay hadday isu kaa waafaqaan, waxaad barato iyo waxa aad ku shaqayso iyo waqtiga firaaqadaada waxaad qabato, hadday saddexdaas isu kaa waafaqaan, guul baad gaadhaysaa. Laakiin saddexdaas hadday iskhilaafaan oo tahay qof aan ku shaqayn wuxuu bartay oo waqtiga firaaqadiisana wax kala qaabtaa, guusha sidaad ku gaadhaa waa adkaanayso. Tusaale kale aan ku siiyo, waxaad tiri aanu macalinimadan jecela. Waxaan haddaba ku leeyahay macalinimada waa inaad barataa, waa iska la barta macalinimadu, waa xirfad. Xirfadda markaad barato waa inaad ku shaqaysaa, waa inaad macalin noqotaa. Macalin marka aad noqoto, waqtiga firaaqada maxaad samaynaysaa? Waa inaad duubtaa casharo, casharo bilaasha waa inaad duubtaa oo dadka aad siisaa. Marka maxaa iswaafaqay? Waxaa iswaafaqay waxay naftaadu baratay iyo waxay ka shaqayso iyo waqtiga firaaqada iyo waxay qabato. Saddexdaasa maxay waafaqeen? Naftaadu wax jeclay. Taa macnaheedu waa maxay?
Guusha waad gaadhaysaa, naftaaduna raaxa iyo sacaaday ku noolaanaysaa. Dawad cashirkeena maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.